Aan yara dabaasho arrimahayga Maareeyana ilmaabtaanu nahay. Eedaday baa dee u ah aayo u ahayd. Gobsan baa layahaa, Gobsan. Gobsan, aad iyo aad baan ku hambalyanaya. Hambaliyo, hambaliyo iyo qadiyadaada iyo wax walba. Adeer, khayr iyo khayr baan ku rajeynaya adiyo Maareeyaba. Maareeyana ilmaabtaanu nahay. Eedaday baa dee u ah aayo u ahayd Cutiya, iyaduna waa caynkaasoo Maareeyana caynkaasaan ahay. Waxaana idinla hadlaya Shaadh Cabdiraxmaan Suwaare Dahab Shaadh. Aan yara dabaasho arrimahayga aan ku jiro. Waxa weeye, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sameeyey waa aad iyo aad mid qarannimada iyo soomaalinimada ku xun, because waxa weeye isaga iyo waxa weeyaan Soomaaliya, waa ka Soomaaliya aan ujeedaa ayaan ureeday. Soo maad fahmin? Ninkaasaan ujeedaa, cid kaleaan ujeedaa ma jirto. Waa Soomaaliya, uma jeedo Soomaaliya cidda, ninkaasun baan ujeedaa. Ninkaasi waxa weeye waa Shabaab. Ninka labaadna waxa weeye Cumar Macalin oo isna Kenya jooga. Ninka saddexaadna waa kii aanu erinay ee golaha yagan ku jiray ee baarlamanka yaga madaxda ka ahaa, Dowdar. Labadaasba waa waxa weeyaan dagaalkii maanta waxay u soo wadaan Muqdisho, kii annaka ay nagu qaadeen ee Somaliland ay ku qaadeen, Muqdisho ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay dadkiina reer Muqdisho, dowladnimadiina yaan idinka baabi'in. Raggaasi waa soo socdaan. Maantana waa ta ay lagu qabtay ninkaa dee wax sheeganaya anaku anaan garanay. Somaliland weeyaan Sool intay taaka ku xijiraan dayn mayno, waana buufinaynaa. Taaka intay dalka iyaga ku jirto waa buufinaynaa, waana taabana ilaa iyo yoocadiina waa gaarayna haddii Alla yidhaahdo. Geesma dhinto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheikhow, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxa weeye Shabaabku yaan ku iman annakuna coomiye dagaalkii ay Cumar Macalin iyo ra-iisul wasaaraha ku tala jireen iyo kaayagii aanu erinay ee Shabaabka ahaa halkaasay keeneen. Iminkan yay Shabaabku aan ku keenin dagaalkii. Annaka Buuhoodle waa iska celinaynaa. Buuhoodle, Laascaanood waa Somaliland. Haddaad ku ballan qaado xuduudkayaga ee Somalilandna, dee waa foolxumo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waanu xidhanaynaa, dembiga dembina ka geli mayno dalka iyo dalkayaga, waanu xoraysanaynaa, waana buufinaynaa. Aan yara dabaasho arrimahayga. Maareeyana ilmaabtaanu nahay. Eedaday baa dee u ah aayo u ahayd. Gobsan baa layahaa, Gobsan. Gobsan, aad iyo aad baan ku hambalyanaya. Hambaliyo, hambaliyo iyo qadiyadaada iyo wax walba. Adeer, khayr iyo khayr baan ku rajeynaya adiyo Maareeyaba. Maareeyana ilmaabtaanu nahay. Eedaday baa dee u ah aayo u ahayd Cutiya, iyaduna waa caynkaasoo Maareeyana caynkaasaan ahay. Waxaana idinla hadlaya Shaadh Cabdiraxmaan Suwaare Dahab Shaadh. Aan yara dabaasho arrimahayga aan ku jiro. Waxa weeye, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sameeyey waa aad iyo aad mid qarannimada iyo soomaalinimada ku xun, because waxa weeye isaga iyo waxa weeyaan Soomaaliya, waa ka Soomaaliya aan ujeedaa ayaan ureeday. Soo maad fahmin? Ninkaasaan ujeedaa, cid kaleaan ujeedaa ma jirto. Waa Soomaaliya, uma jeedo Soomaaliya cidda, ninkaasun baan ujeedaa. Ninkaasi waxa weeye waa Shabaab. Ninka labaadna waxa weeye Cumar Macalin Oo isna Kenya jooga. Ninka saddexaadna waa kii aanu erinay ee golaha yagan ku jiray ee baarlamanka yaga madaxda ka ahaa, Dowdar. Labadaasba waxa weeyaan dagaalkii maanta waxay u soo wadaan Muqdisho, kii annaka ay nagu qaadeen ee Somaliland ay ku qaadeen, Muqdisho ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay dadkiina reer Muqdisho, dowladnimadiina yaan idinka baabi'in. Raggaasi waa soo socdaan. Maantana waa ta ay lagu qabtay ninkaa dee wax sheeganaya annaku anaan garanay. Somaliland weeyaan Sool intay taaka ku xijiraan dayn mayno, waana buufinaynaa. Taaka intay dalkayaga ku jirto waa buufinaynaa, waana taabana ilaa iyo yoocadiina waa gaarayna haddii Alla yidhaahdo. Geesima dhinto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheikhow, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxa weeye shabaabku yaan ku iman annakuna cumiye dagaalkii ay Cumar Macalin iyo ra-iisul wasaaraha ku tala jireen iyo kaayagii aanu erinay ee shabaabka ahaa, halkaasay keeneen. Iminkan yay shabaabku aan ku keenin dagaalkii. Annaka Buuhoodle waa iska celinaynaa. Buuhoodle, Laascaanood waa Somaliland. Haddaad ku ballan qaaddo xuduudkayaga ee Somalilandna, dee waa foolxumo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waanu xidhanaynaa, dembiga dembina ka geli mayno dalka iyo dalkayaga, waanu xoraysanaynaa, waana buufinaynaa. Aan yara dabaasho arrimahayga. Maarayana ilmaabtaanu nahay, eedaday baa dee u ah aaye u ahayd. Gobsan baa layahaa, Gobsan. Gobsan, aad iyo aad baan ku hambalyanaya. Hambaliyo, hambaliyo iyo qadiyadaada iyo wax walba. Adeer, khayr iyo khayr baan ku rajeynaya adiyo Maareeyaba. Maareeyana ilmaabtaanu nahay, eedaday baa dee u ah aaye u ahayd Cutiya, iyaduna waa caynkaasoo Maareeyana caynkaas ahay. Waxaana idinla hadlaya Shaadh Cabdiraxmaan Suwaare Dahab Shaadh. Aan yara dabaasho arrimahayga aan ku jiro. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sameeyey waa aad iyo aad mid qarannimada iyo soomaalinimada ku xun, because waxa weeye isaga iyo waxa weeyaan Soomaaliya, waa ka Soomaaliya aan ujeedaa ayaan reeday. Soo maad fahmin? Ninkaasaan ujeedaa, cid kaleaan ujeedaa ma jirto. Waa Soomaaliya, uma jeedo Soomaaliya cidda, ninkaasun baan ujeedaa. Ninkaasi waxa weeye waa Shabaab. Ninka labaadna waxa weeye Cumar Macalin oo isna Kenya jooga. Ninka saddexaadna waa kii aanu erinay ee golaha yagan ku jiray ee baarlamanka yaga madaxda ka ahaa, Dowdar. Labadaasba waxa weeyaan dagaalkii maanta waxay u soo wadaan Muqdisho, kii annaka ay nagu qaadeen ee Somaliland ay ku qaadeen, Muqdisho ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay dadkiina reer Muqdisho, dowladnimadiina yaan idinka baabi'in. Raggaasi waa soo socdaan. Maantana waa ta ay lagu qabtay ninkaa dee wax sheeganaya annaku anaan garanay. Somaliland weeyaan Sool intay taaka ku xijiraan dayn mayno, waana buufinaynaa. Taaka intay dalkayaga ku jirto waa buufinaynaa, waana taabana ilaa iyo yoocadiina waa gaarayna haddii Alla yidhaahdo. Geesima dhinto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheikhow, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxa weeye shabaabku yaan ku iman annakuna cumiye dagaalkii ay Cumar Macalin iyo ra-iisul wasaaraha ku tala jireen iyo kaayagii aanu erinay ee shabaabka ahaa, halkaasay keeneen. Iminkan yay shabaabku aan ku keenin dagaalkii. Annaka Buuhoodle waa iska celinaynaa. Buuhoodle, Laascaanood waa Somaliland. Haddaad ku ballan qaaddo xuduudkayaga Ee Somalilandna dee waa foolxumo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waanu xidhanaynaa dembiga, dembina ka geli mayno dalka iyo dalka yaga, waanu xoraysanaynaa, waana buufinaynaa.